Jirnay munaasakhaadkii, waxaynu soo marnay qaabkii looga shaqaynayey haddii munaasakha jirto. Laba dariiqo, midna gaaban tahay, midna dheer tahay. Dariiqada gaabani waxay ahayd in laba masalo laga kala dhigo, soo maha? Masalo kasta gaarkeeda loo qaybiyo, wax xidhiidhna uusan ka dhaxay labada masalo. Taas dariiq bay ahayd, iyo in jaamico loo wada sameeyo, hal jaamico midaysa. Laba masalo aynoo harsanaa markaa xagga munaasakhaadka. Mas'ala waxay ahayd idaa waritha shaksun min almayitayni najmacu sihaamahu minhumaa wanadacuhu fi mas'alati aljaamica. Waxaa jira qof labada masalo wax ka dhexlaya, masalada koowaadna wuu ku jiray, masalada labaadna wuu ku jiray. Masalata almayit alawal dhexlayaashuu ku jiray, mas'alata almayit athaanina dhexlayaashuu ku jiraa. Ayib, nasiibkiisa see loo siinayaa marka? Taas wey. Tusaaluhu waa maxay? Ka idiin qoran zawja iyo laba binto iyo akh shaqiiqa. Ayib, masalada labaadna ukhta shaqiiqa, labadaa bes miya? Zawj miya? Iyo qof baa dhintay, wuxuu ka tegay zawja, binto iyo binto kale iyo akh shaqiiqa. Ayib, labada binto midkood baa dhimatay, waxayna ka tagtay zawj, ukhto shaqiiqa, cam shaqiiqa iyo binto. Marka waa la garta, soo maha? Qofka labada masaleba ku jira ee wax dhexla ayaa garanaya. Bintadaasi hadda halkan ay joogtaa, magaceed? Cidda dhimatay waa walaasheedii ay sulusaanka wada qaadanayeen. Marka waa la garta, soo maha? Walaashii ay sulusaanka wada qaadanayeen wey. Ayib, labada masalaad marka hore kala dhisanaysaa. Zawjku imsuu leeyahay? Zawjadu imsay leedahay? Thumun. Bintaankuna, akh shaqiiqaana. Masal masalo waa imisa? Kam? 24. Sideed la kulantay. Ayib, sawjadu imisay leedahay? Saddex. Labada gabdhoodna yaa 16. Ayib, 16 bay leeyihin. Waynu u kala qaadaynaa saynu iyagaba hadda u kala qornay, tan sideed, tanna sideed. Akh shaqiiqa imsaa usoo hadhay? Shan. Masalada labaadna zawjku muxuu leeyahay? Rubuc. Ukhta shaqiiqana soo casaba maaha? Ma ukhtaan. Ayib, bintaa joogta, bintaduna mis, camkana saba. Haye, Kee maxjuuba? Okay. Waxaa xijaabaya ukhto shaqiiqa oo casabo noqotay, casaba maca alkhayr noqotay. Sax weeye. Ayib, asal masalo waa imisa? Kam? Afar. Zawjka imisaynu siinaa? Hal. Ayib, bintadana labo. Ukhtadana maxaa usoo hadhay? Hal baa usoo hadhay. Ayib, jaamica inaynu samaysanayn rabnaa. Jaamicada see loo samayn jiray? Masalada labaad aslu masalaheeda iyo sahmigu maydku ka qaadanaya masalada kalea la isu fiirin jiray bitabaayuni watawaafuq. Afar iyo sideed maxaa ka dhexeeya? Tawaafuq. Lambar wada qaybiyaa jira. Ayib, haddii laba lambar wada qaybiyaan ka war, laba ma wada qaybsaa hadda labadooda? Afarna kee la qaadanayaa? Midka weyn. Ayib, afartaa xaggaynu u qaybin, ma aslu masalaha mise sahmiga? Markaynu jaamicada samaysanayno yaynu qaybinaa, wafqigee qaadanaa? Wafqiga aslu masalaha mise wafqiga sahmiga? Haa, wafqiga aslu masalahaynu qaadanaynaa. Afar afar u qaybi waa imisa? Waa hal. Hal 24 lagu dhuftayna 24-tii unbaa kuusoo wareegtay. Ayib, u fiirso inta kaloo dhan ila hore nuga soo shaqeyna. Waxay rabnaa waa maxay? Qofka labada masaleba ku jira yaa xoolihiisa jaamicada markaad maraysa isugu geynaysaa, qofka labada meeloodba ku jira. Ayib, dadka masaladan hore ku jira sihaamtooda maxaynu ugu dhufanaynaa? Wafqigii horaan wadanay soo maaha? Qoladana maxaynu ugu dhufanaynaa? Sahmigan wafqigiisa. Okay, labaynu wadanaa. Zawjada ugu dhufo waa imisa? Hal weeye, sax weeye. Hal baynu wadanaa. Kan wafqigiisa hal ah baynu wadanaa. Waa imisa? Halkana tirada ii qoran baa ku khaldan halkan. Ayib, saddex weeye. Gabadhana sideed, kanna shan. La soco, gabadhaasoo sideed maad siinin. Halkan waxaad sii qoranaysaa tirada ugeeda. Xoolaa loogu dari doonaa xoolahan. Marka waa garta soo maa? Xoolaa loogu dari doonaa. Masalada dambey ku jirtaa oo xoolay qaadanaysaa. Marka waa garta soo maa? Markaad soo gaadhid xoolaheeda halkan ubaad ugu dari doontaa ay halkan ka qaadato. Ayib, qoladana waxoodii aynu ugu qaybina, maxaynu ugu qaybinaa? Sahmiga wafqigiisa soo maaha? Sideed marka loo qaybiya laba waa imisa? Afar. Hee, ha, afar baa loo qaybinayaa, laba weeye. Laba ha lagu dhufo kan labo, laba ha lagu dhufo labada halkan ku qorayaa. Marka waa la garta soo maa? Sidaana dheh. Jaamicada tobankaasay ku leedahay. Ayib, hal qof baa inoo hadhay soo maaha? Waa tan. Laba laba ugu dhufo afar. Xoolaha isu gee marka. Mid kale halkan igu hadhay miya? Xaggana u raray. Ha, okay. Afar laba loo geeyo waa imisa? Lix. Shan u gee 11. 10 u gee 21, saddex ugee 24. Waa isku dhamaatay, soo maha? Ayib, qofkii markaa labada masalada wax ku dhexleeyey saasoo kale ubaad samaynaysaa. Jaamicada markaad maraysid, wixii masalada hore ka qaatay iyo wuxuu masalada kale ka qaatay ayuunbaad isugu geynaysaa. Ayib, waaya, taasi waa masalada hore ee inooga hadhsanayd munaasakhaadka. Wuxuu yidhi: idaa warisa, hadduu dhexlo, shaksun qof, min almeytayni, labada meyd ba uu ka dhexlo, najmacu, waxaynu kulminaynaa, sihaamahu, sihaamta uu ka qaatay, minhumaa, labada masalo. Masaladaas hore sihaamtii uu ka qaatay oo sideed ahayd iyo masaladan kale wixii uu ka qaatay oo laba ahayd ayaynu kulminaynaa. Wa nadacuhu fi almas'alati aljaamica, jamcigoodana waxaynu dhigaynaa masalada jaamicada ah oo 10kaas ah.
Sihaamta maa lagu daraa mise jaamacadda?
Ha, sihaamta ha.
Gabadha oo marka wax dhaxlaysa jaamacada maa lagu daraa mise sihaamta lagu daraa?
Jaamicadaad ugu daraysaa.
Hadda labaa u daray, hadda maxaa ugu daray?
Haddaad halkan ugu dartidna waxa dhibaataa kuma jabna labadaba, laakiin jaamicadaa kuu fudud. Halkee ishkaal kaaga jiraa?
Labaa ku daray hadda, laba sideed.
Halkan jaamicada markaan marayno
Sideed.
Sideedda.
Labaa ku daray moo afar da ku daray.
Afar xaggee ka keentay?
Tan waxay tahay laba laba ku daray.
Sideeddan horta meeshay ka timid faham. Sideeddan xagee ka timid?
Sideedda.
Sideeddaas markay meeshay ka timid fahantid.
Masalada koowaad wax dhaxlaysa.
Halkaas soo hal maaha iyo waxaynu isugu dhufannay sideeddii ay masalada hore ka qaadanaysa, soo maa? Jaamicadaad keentay. Haye, masalada kale maxay ka qaadanaysay? Ya.
Laba qaadanaysa.
Labay ka qaadanaysa, soo maaha? Labada waxay ka timid ya hal lagu dhuftay laba, soo ma ahayn? Bay ka qaadanaysa. Labadaasaynu isugu geynayn jaamicada ugu qornay. Meesha ishkaal kaaga jira adaa yaqaana marka.
Labada waxay ka qaadanaysa.
Ha.
Afartaas asalka masale ka qaadanaysa.
Kanaad sheegaysaa miya? Haye, kan maxay ka qaadatay?
Bintada oo nisfi dhexlaysa iyada ma
Gabadhana maya, maaha iyada. Annaguna qof baa dhexlayna, adna qof kalaa wax u dhexlaysaa. Ya qofka aynu wax u dhexlayna, wax isugu geynaa qofkan weeye. Halkan bay ukhto ku tahay, halkaana bintay ku ahayd. Tan waa cusub tahay iyadu, meydka hoosaa dhalay. Ayib, marka qaabkana la isugu geynayaa, hawshiisu waa sahlan tahay. Masalada xigta waxaa inoogu xigta ugu dambaysa munaasikhaadka. Idaa kaana fi lmunaasakhati, munaasakhada hadduu ku sugan yahay, akharu min meytayni, laba meyd wax ka badan, nacmalu jaamicatan haaniyatan, jaamico labaad baynu samaynaynaa, binnadari, inagoo isu fiirinayna, bayna aljaamicati aluulaa, jaamicada hore, iyo wa asli almayit athaalith, meydka saddexaad aslu masalihiisa, biariiqati asaabiqa, ariiqadii horena aynu isugu fiirinayno. Ayib, munaasakhada haddii hal meyd ka badan au dhinto oo saddex ama afar ama shan ay ku jiraan, waxaynu samaynaynaa jaamicadii hore ee aynu samaysanay jaamico aan ahayn oo labaad baynu samaysanaynaa. Markaa waa lagad, soo maaha? Jaamico labaad baynu samaysanaynaa. Ayib, jaamicada qaabkaynu u samaysanaynana waa inaynu raacno tallaabooyinka soo socda. Iyadoo jaamicadii hore meesha kuu taallo, jaamicadii horeed samaysatay iyo qofka saddexaad aslu masalihiisa waxaad ula dhaqmaysaa sidii aad laba masalo caadiya ula dhaqmi jirtay. Markaa waa la garta, soo maaha? Ayib, dariiqadii caadiga tabaayunka iyo Tawaafuqa. Aye, tusaale, tusaalaha idiin qor laftigiisa ii yeeli. Masalada koobaad waa maxay? Zawj, um, cam. Ayib, masalada labaadna ya binta miya? Ibni. Ibni shan ah. Ayib, masalada xigtana akhli ab oo afar ah. Yaa dhindhintay marka? Masalada hore fiiri. Zawj, gabadh baa dhimato, waxay ka tagtay zawj iyo hooyo iyo cam shaqiiqa. Ayib, hooyadii baa dhimato, waxay ka tagtay ibni shan ah. Soo hooyada ma aha? Soo waa zawjka? Zawjka miya? Ayib, zawjkii baa dhinto, wuxuu ka tegay abnaa afar ah. Ayib, qofka dhintay ii hubi. Qofka tan waa zawj, zawjo weeyaan. Tan waa bayin, maadaama zawj joogo, cidda dhimatay waa zawja. Ee waxaan rabaa halkan yaa dhintay, abnaadan iyay dhexlayaan. Ya zawjkaa dhintay. Ayib, deetana wuxuu ka tegey abnaa shana buu ka tegey, soo maaha? Ayib, abnaada shantaa mid ka mid ah dhintay markaa, dabeetana wuxuu ka tegey akhli abo afara, soo maaha? Ayib, labada masalo horead ka shaqaynaysaa. Labada masalo hore markaad ka shaqaysay, asul masalaad u samaynaysaa, mid walba jaamicaad u samaynaysaa. Jaamicadooda markaad ka soo dhammaatid, waxaad isula imaanaysaa jaamicadii hore iyo asul masalaha qoladan hoose. Markaa waa la garta, soo maaha? Tallaabo saddexaad oo kugu soo kordhay wey. Zawj kam lahu? Nis. Hooyana thuluth, camna sabo. Asul masalo waa imisa? Lix. Zawjku imisuu leeyahay? Saddex. Hooyana imisaa u soo hadhay? Cam hal. Ayib, sahmigee calaamadsanaa laga dhintay? Kan soo maa saddexda. Ayib, abnaadan shanta ah asal masalahoodu waa maxay? Shan weeye, waa cadad ru'uuskooda. Ayib, xaggaynu isu fiirinaa ayaga asal masalahooda iyo sahmiga qofka ay dhaxlayaan. Ayib, sahmiga qofka ay dhaxlayaan. Ayib, ya maxaa ka dhexeeya? Tabaayun. Waxaynu qaadanaa asulmasalaha hoose, soo maa? Waxaynu ku dhufannaa asulmasalaha sare. Shan lix lagu dhuftay waa imisa? 30. Tani waa jaamicadii koobaad, jaamicadii koobaad weeye. Ayib, qof walba sahmigiisa ugu dhufo. Kan shantan xaggaynu ugu dhufanaayoo kale? Sihaamta masalada sare, soo maaha? Shan laba ku dhufo, 10.
Shanna ha lagu dhufo shan. Qolada hoose xaggeen wax ugu dhufanaa? Sihaamta qofkii ay dhexlayeen saddex buu haystay, soo maa? Saddex shan ugu dhufo, 15, soo maa? Ayib, 15. Isugeynta waa imisa? 30kii ma yihiin? Ayib, qoladan labaad dhis marka, saddexaad, masalada saddexaada asal masalahoodu waa imisa? Afar weeye. Ayib, asal masalahooda afar weeye. Meesha waxay idinkaga soo noqonayaan waa halkan marka. Ya waxaad tidhahdeen cidda dhimatay waa zawjka. Ya halkan cidda dhimatay waa hooyada. Halkan hore sax weeye, halkan hoosena ya markan labaad ummadii horaa dhimatay, soo maaha? Ee 10kan lahayd. Ya ayib, sax weeye. Labada masalo hore hadda way inoo dhammaystirmaan. Waxaynu rabnaa masaladan dambe u dambayse afarta walaalaha ahi joogaan jaamicadeedii in la helo, soo maa? Jaamicadeedii halkee ka soo saaraynaa marka? Haye, hoose iyo jaamica thaaniyadaan rabnaa inaan soo saarno. Halkan waxaa lagaa rabaa inay timaado jaamica thaaniya. Horta qofka dhintay waa ummada, soo maa? Ya laba qowl baad isugu khilaafteen baa la yidhi aykaadi. Ya ayib, sax wey, ummada weeyaan. Tamaam. Ummada markay dhimatay waxaa dhexlaya imse qof? Ya akhli abo afara, soo maa? Ayaa dhexlaya. Waxaad isu fiirisaa akhli abo afara, asl masalahooda waa afar, soo saas maaha? Ayib, afar sahmi bayna u kala leeyihiin. Afartaas iyo waxaynu isu fiirinaynaa, afartaas iyo waxaynu isu fiirinaynaa iyo sahmiga hooya haysatay. Sahmiga hooya haystay misuu ahaa? 10. Hadba labadaa isu fiirintooda waxa kaaga soo baxa ayaa waxaad ku dhufan doontaa jaamicada sare. Dabeetana waxaa kuu soo bixi doona aljaamica athaaniya. Asal masalahani waa afar, nasiibkay dhexlayaanna 10. Maxaa ka dhexeeya? Tawaafuq binis. Ayib, labaa wada qaybisa. Markay saasoo kale noqoto, kooda baynu qaybin jirnay labadooda? Islu masalaha, soo maaha? Ayib, afartan laba u qaybi, waa labo. Laba waxaad ku dhufataa jaamicada sare, ya 60. Ayib, 60. Hadihi hiya aljaamica athaaniya, jaamicadii labaad wey. Waxaynu yidhi waxaynu isu fiirinay asulmasalaha saddexaad iyo sihaamta ay dhexlayaan, soo maaha? Tabaayun iyo tawaafuq baan isugu fiirinay. Tawaafuq bay hadda inoo noqotay wafqigaynu qaadanay aslu masalaha, soo maaha?
Hadday tabaayun noqon lahayd, maxaynu qaadan lahayn? Isla masalahan. Dabeetana waxaynu ku dhufan lahayn jaamicadii koobaad. Soo saas maaha? Ayib. Haddana maadaama wafqi jiro oo ay tawaafuq ka dhexeeyo, wafqiga aslu masalahaynu qaadanaynaa, waxaynu ku dhufanaynaa jaamicadii hore. Waxa kuu soo baxay jaamica thaaniyadii. Haye, 60 baa inoo soo baxay, soo maaha? Ayib. Dadka inta halkan joogta waxa ay haystaan waxaynu wax ugu dhufanaynaa ya isla wafqigii aan wadanay. Qolada halkan joogtana waxaynu ugu dhufanaynaa waxa ay dhexlayaan wafqigiisa. Soo saas maaha? Ayib. Waaya. Qoladan cam shaqiiqa halkan jooga, soo maaha? Laba ugu dhufo shan, ugu dhufo labo, 10. Ayib. Halkaana waxaa jooga abnaa shan ah, ugu dhufo laba, ugu dhufo 30. Ayib. Qoladaaba halkaasay naga dhammaadeen, soo maaha? Ahe. Ayib. Qoladan kale waxaynu wax ugu qaybinaynaa wafqiga sihaamtii ay dhexlayeen. Sihaamtii ay dhexlayeen 10 bay ahayd, soo maaha? 10 laba u qaybi, shan. Shan afar ugu dhufo, 20. Tirada markaa isu geysid, jaamicadii labaad waa inay kuu noqoto 60. Ma tahay? Ayib, 60 way tahay. Fi ishkaal? Wax ishkaala miyaa jira? Ayib. Qofkii ishkaal qabaa hayla wadaago intaanan ka gudbin. Waa masaladii ugu dambeysay munaasakhaadka. Ayib. Haye, hal mar miyaan ku celiyaa? Ma la isku waafaqsan yahay? Ya qof garanaya ka shaqayn karaa ma jira? Haddaan tirtiro shaqadii ku soo celin karaa? Haye, adaaba igu ku celiya, maxaa ugu soo celinaysaa? Ya adigu igu yidhi ku celi baa ku soo celinaye. Ayib. Labada hore qaabka loo dhammaystirayo horaan usoo marnay, soo saas maaha? Waxa kugu cusub keliya waxa weeye qolada cusub see loo dhahayaa. Taasna dhib ma laha. Qolada cusubi asal masalahooda iyo masalada ay hadda dhexlayaan ayuunbaa la isu fiirinayaa, tabaayun iyo tawaafuq. Haddii tabaayun ka dhexeeyo, asal masalahoodaad qaadaysaa, jaamicadii horaad ku dhufanaysaa, waxa kuu soo baxaa waa jaamicadii labaad. Warkaa waa la garta, soo ma?
Waxa la dhexlayo ku celi.
Ya.
Jaamacada la dhexlayo
Masaladana ha.
Waxa la dhexlayo ila mar 10 la dhexlayay, marka saddex miya?
Qoladan hore saddexdaasay dhexlayeen xoolaha, qoladan labaadna waxay dhexlayaan 10-kan. Qofkii hore markuu dhintay, iyadoo labadaa qof xoolahoodii aysan weli dhaxal u qaadanin, ya ayay labaduba dhinteen. Labadoodina dad kala duwan baa dhexlaya. Qof baa markii hore kaa dhintay, saddexdan qof baa kuu dhexlayay, zawj iyo um iyo cam. Qofkii hore xoolihiisii oon la qaybinin ayaa zawjkiina dhintay, umtiina dhimatay. Zawjkii yaa dhaxlay? Saddexdanaa dhaxlay, wiilashan shantaabaa dhaxlay. Hooyadiina yaa dhaxlay? Wiilashan afartaabaa dhaxlay. Soo warcad maaha? Waa saddex qolo oo markaa iska daba dhintaa meesha kuu yaalla. Awal horena waxaan ka soo shaqaynay laba qof. Ayib. Ka warrama haddaynu wiilashan mid sii dilno, afartan wiil haddaan mid dilno, ka warrama? Ya aslu masalahaynu iyaga u samayno iyo jaamicada labaad un baynu isu fiirin doonaa. Weligaa saasaad ku wadaysaa, ilaahu may 10 gaadhaan, jaamico saddexaad baad samaynaysaa. Laba wiil baa soo hadhay, soo maa? Labadii haddana haddaad mid sii dishidna, ayaga aslu masalahooda iyo jaamicada saddexaad baad isu fiirinaysaa, jaamica afraad baad samaysanaysaa.
Xoolihiina wax iska kaa bedelaya mar walba masalada u dambayseed qaybisid, dadku xoolahoodii way kala heleen. So mafhuum maaha? Ayib, waaya. Munaasakhaadka halkaasaynu uga tagnay. Waxaa idinku xiga baab la yidhaahdo baabu raddi ayaa inoogu xiga. Qaybta horeynu ka qaadanaynaa. Hore waxaynu u soo marnay masaa'ilku inay saddex u qaybsamaan, saddexdaasoo kale ahaa masaa'il caa'ila. Masaa'il caadila waxay ahaayeen marka ay isku dhammaadaan asulmasalaha iyo sihaamtu isku dhammaadaan ayay ahaayeen. Ayib, masaa'il caa'ilana waxay ahaayeen marka sihaamtu ka bataan asulmasalaha ay ka bataan. Masalada saddexaad maxay ahayd? Masaa'il naaqisa oo goormo ah? Marka sihaamtii ay ka yaraato asulmasalaha oo xoolo dheeraadi kuu soo hadhayaan. Xoolaha dheeraadkaa iyo sidii loo daweyn lahaa buu halka kan uga hadlayaa. Tacriifuhu, raddiga tacriifkiisa. Tacriifkiisa waxaa lahaa irjaacu maa yabqaa fi lmas'ala, mas'alada markaa la hayo wixii soo baaqi noqonayay oo la celiyo, bacda akhdi asxaabi alfuruudi furuudahum, markay asxaabulfuruudku furuuddoodii qaadeen kadib ayaa lagu celinayaa calaa man yastaxiquhu minhum, ciddii wax mutaysanaysay oo minhum asxaabulfuruudka ka mid ah. Ciddii asxaabulfuruud ee meeshaa joogtay markay furuuddoodii kala qaadato ayaa wixii xoolaha soo hadhay waxaa lagu celinayaa ciddii xoolaha mutaysatay oo asxaabulfuruudka ka mid ah. Ayib, tanabbah fii huna. Mar haddii lagu yidhi raddi baa laga hadlayaa, waxay ka dhigan tahay wax casaba ah oo meesha joogaa ma jiro. Marka waa la garta soo maha? Casaba meesha ma joogto. Sababtaysan casaba meesha u joogin waa maxay? Wixii soo hadhay casaba iyagaa qaadan jiray, soo maaha? Marba xoolo soo hadhay oo cid loola yahay hadday jirto, casaba ma jirto weeyaan, casaba ma joogto. Idan masaladu waa radiya iyo casabaad baa jooga, isma qabato. Ayib, hadday casaba joogi lahayd raddi lama sameeyeen. Sababuhu, sababta raddigu waa maxay? Waa naqsun, waa naqsi ku yimaada fi sihaami, sihaamtii oo ka nuqsaanta, can asli lmas'ala, asl masalaha ka nuqsaanta. Adiddu alcawli, cawlkiibuuna ka soo hor jeedaa. Cawlku muxuu ahaan jiray? Ziyaadatu sihaami calaa asli lmas'ala, soo ma ahayn? Tan hadda waa cagsiga, waa naqsun fi sihaam can asli lmas'ala. Ayib, tusaalaha fiiri, waxaa jooga binto iyo bintubnin oo laba ah. Bintadu maxay leedahay? Nis. Bintu ibniduna sudus. Xoolaha maxaynu ku qaybinaynaa? Asulmasala maxaan ka dhigaynaa? Lix, sababtoo ah nis baa wuxuu la joogaa majmuucadii thuluska, soo maa? Ayib, asulmasaluhu waa lix. Bintadu waxay leedahay saddex oo nis ah, soo maa? Bintu ibniduna hal bay leedahay. Iyagoo laba ah hal bay leeyihiin, waayo sudus bay qaadanayaan. Isugee xoolaha aad qaybisay afar, imisaa soo hadhay? Labo. Raddigu wuxuu ka hadlayaa waa sidii labadaa loo meelayn lahaa wey. Ayib, waaya, bintulibni waa labo, xoolahay qaadanayaanna waa hal, soo maaha? Maxaa ku jira? Kasri baa ku jira. Nin kasriga ka saaran rabaa, qaabkee kasriga uga saarnaa? Ilaan xoolahay haystaan waa hal, halkaasina uma qaybsami kara laba qof. Kow iyo labo, saddex, afar, haye, shan. Ma shan nin keliya? Ya warkaa laydinka yeeli maayo, masaajidkaa la iska jafayaa galabta haddii kale. Haye, haye, fadal.
Aynu isu fiirinaynaa ru'uusta iyo sihaamta. Sihaamtu waa hal, ru'uustuna waa labo, tabaayun baa ka dhexeeya. Haye, isla masalaha lagu dhufanayaa. Ayib, waa labo, labaynu lix ku dhufannay, 12. Haye, labadii aa sihaamta loogu dhufanayaa. Ayib, bintada labaa saddex ugu dhufannay waa lix, banaadkana labo. Bintulibnidaan sheegayaa, labaynu wadanay, labada maxaynu ugu dhufannaa? Halkii. Waa imise xooluhu? Labo. Way u qaybsataa markaa, soo maa? Tamaam, baaraka allahu fiik. Soo saas maha? Waaya, xoolihii markaa saas u soo hadhay meeshaynu geyn lahayn ayaa la rabaa. Wuxuu yihi: idaa lam yastagriq, haddaysan wada qaadan, asxaabulfuruudi, asxaabulfuruudkii, attarikata, tarikadii haddaysan wada qaadanin, walam yakun fi lwarahati casaba, warasadana aan casaba ku jirin, casabadaasoo ta'khudu lbaaqi, baaqiga qaadata, intaqala tacsiibu, tacsiibku wuxuu u guurayaa cinda ashaaficiyati waalmaalikiya, fuqahada shaaficiya maalikiya agtooda, ilaa beyt ilmaal, baytulmaalka muslimiintu u guurayaa, in kaana, waa hadduu yahay baytulmaalku, muntadiman, mid nadaamsan. Fain lam yantadim, hadduusan baytulmaalku nadaamsanayn, rudda albaaqi, xoolaha soo hadhay waxaa lagu celinayaa calaa asxaabi alfuruud, asxaabulfuruudkii baa lagu celinayaa, maa cada azawjayn, marka labada zawj laga reebo, khilaafan lilxanafiyati waalxanaabila, innagoo khilaafayna xanafiye iyo xanaabilo, alqaa'iliina odhanaya biraddi cala alwarasa, warasada in lagu celinayo xoolaha, intadama baytulmaali am lam yantadim, baytulmaalku ha shaqaynaya ama yuusan shaqaynahayn. Halkaas maxay tahay marka? Asxaabulfuruudkii furuuddoodii way qaateen, xoolana waa inoo soo hadheen. Xoolahan xaggaynu geynaynaa? Shaaficiyad iyo maalikiyadu waxay qabaan baytulmaal nadaamsan hadduu jiro oo masaalixdii muslimiinta ka shaqeeya oo meelihii baytulmaalka xooluhu uga imaan jireen xooluhu uga imaanayaan, sakooyinkii iyo qaniimadii iyo faygii iyo ilaa aakhirihi, baytulmaal nadaamsan hadduu jiro, xoolahaa soo hadhay baytulmaalkaa iska leh. Marka waa la garta, soo maaha? Asxaabulfuruudkan faradkii Ilaahay u jaangooyey waa qaateen, xoolahan soo hadhay masaalixda muslimiinta lagu bixinaya, baytulmaalkaa loo dhiibayaa. Markaa waa la garta, soo maaha? Laakiin shardi baytulmaalku waa inuu yahay muntadim, baytulmaal sharci ku shaqaynaya oo masaalixdii loogu talagalay ka shaqaynaya waa inuu yahay. Jeeb nin waa inuusan ahayn. Hadduu jeeb nin yahay oo nin jeebkii un xoogaagu waa ku yaacayaan, markaa waxba la geyn maayo. Haddii baytulmaalkaa la waayo muntadimka ahee nadaamsan, markaas ayaa asxaabulfuruudka loo celinayaa in loo sameeyo raddi loo sameeyo. Waxaana laga soo reebayaa oon raddi loo samaynin zawjeynka. Dadkan xooluhu ka soo hadhayn haddii axadu zawjayn ku jiro lagu dari maayo, hee, dadka xoolaha lagu celinaya laguma darayo. Ayib, xanafiyada iyo xanaabiladu ayagu waxay leeyihiin wax baytulmaal la yaha wax dhexlaa ma jiro. Ya baytulmaal wax la yaha wax dhexlaa ma jiro, ee xoolahaa soo hadhay baytulmaalku ama ha nadaamsanaado ama yuusan nadaamsanaanina, mar walba waxaa lagu celinayaa dadkii xoolaha dhexlaya, asxaabulfuruudka ahaa baa lagu celinaya. Xaalaatuhu, xaalaadka raddigu leeyahay. Waliraddi, raddigii waxaa u sugnaaday xaalataani, laba xaaladood oo keliya u sugnaaday. Aluulaa, xaaladda koowaad waxaa weeye cadamu wujuudi axadi zawjayn, labada zawj midkood inuusan joogin, iyo xaalad kaloo cagsigoo ah wujuudu axadi azawjayn. Xaaladdan horeynu hadda qaadanaynaayo, wa fii haadihi alxaala, xaaladda tan, nacmalu maa yali, sida soo socotaynu ugu shaqaynaynaa. U fiirso, Xoolaha soo hadhay asxaabulfuruudka meesha joogana kuma jiraan labadii zawji midkood. Masalada maanta aad wax dhexal siinaysid axadu zawjayn kuma jiro, sawjana kuma jirto, sawjna kuma jiro. Saddexda tallaabee soo socda mid ka mida un baynu qaadaynaa. In kaana hadduu yahay man yuraddu calayhi cidda lagu celinayaay shaksan waaxidan, hal qof oo keliya hadduu yahay, yuctaa marka horeba waxaa xoolaha la siinayaa jamiiculmaali baa la siinayaa fardan waraddan, xoolahoo dhan baa la siinayaa fardan waraddan. Oo xoolaha qaybna wuxuu ku qaatay fardan, qaybna wuxuu ku qaatay raddan. Masalada hadda idin taallo hooyo keliyaa joogta. Hooyo maxay leedahay halka kan? Thuluth, soo maaha? Farac waarith iyo ikhwo tacadudaytoonna ma joogaan. Xoolihii waxaynu ku dhisnay saddex, faradnimo maxay ku qaadatay? Hal, soo maaha? Maxaa baaqiya? Labo. Labadana waxay ku qaadanaysaa raddan. Marka qofku hadduu qof saasoo kale a yahay, keligii yahay, xoolahoo dhan wuxuu ku qaadanayaa fardan wa raddan. Booska hadda hooyadu joogta binto keliya dhig, qof baa dhintoo hal bintaa dhexlaysa, farad maxay ku leedahay? Nis. Niska kalena maxay ku qaadan doontaa? Raddan, fardan wa raddan. Ayib, jaddo keliyaa dhexlaysa, faradnimo sudus bay ku qaadanaysaa, xoolaha inta soo hadhayna raddan. Ayib, wahaluma jara. Hal qof oo asxaabu faradi markuu joogo xoolahoo dhan buu qaadanayaa fardan wa raddan. Xaaladda labaad waxaa weeye wain kaana hadduu yahay man yuraddu calayhi cidda lagu celinayaaye akthara min shaksin, hal shaksi wax ka badan, oo wa kaanuu laakiin ay yihiin min jinsin waaxidin, hal jinsi oo keli ah, fa aslu lmas'alati, aslmasalaha waxaynu ka dhigaynaa min cadadi ru'uusihim, cadadu ru'uuskoodaan ka dhigaynaa aslmasalaha, sidii casabadaan ula dhaqmaynaa. U fiirso, xoolaha soo hadhay hal sinfi baana dhexlaya oo asxaabulfuruuda. Markay xoola soo hadhaan faradkii o dhan waa iskaga guuraynaa, cadadka ru'uustoodaan asulmasale ka dhigaynaa, xoolahana waa u qaybinaynaa. Marka waa la gartay, soo maaha? Tusaale, qof baa dhintay oo laba bintuu ka tegey, maxay leeyihiin? Thuluthaan, soo maaha? Xoolihii haddaynu saddex ku qaybinno oo asulmasalaha saddex ka dhigno, gabdhihii labay leeyihiin, soo maaha? Maxaa soo hadhay? Hal. Markaasoo kale maxaad samaynaysaa? Maadaama hal jinsi ay yihiin laakiin shaksi ay ka badan yihiin, cadadu ru'uuskoodaad ka dhigaysaa asulmasale sidii casabada caadiga ahaan jirtay. Tiradooda waa imise gabdhaha? Labo. Ayib, asulmasalaha imisaynu ka dhignaa? Labo. Hal iyo halna u kala sii bes, xoolihii isku dhammaadaba. Hadday gabdhuhu shan ahaan lahaayeen ka war, mayd baa dhinto wuxuu ka tegay shan hablood. Haye, maxay qaadanayaan shanta hablood? Thuluthaan, isma beddelaya tirada waxay qaadanayaan. Ayib, imisay leeyihiin? Asulmasalu waa imse markaa? Saddex dhade, ilan thuluthaan bay qaadanayaan, saddex way asulmasaluhu, soo maaha? Shantoodu maxay ku leeyihiin? Labo. Kasri ma ku jiraa? Laakiin kasrigaa maanta inaad saxdid uma baahni. Sababta ma taqaanaa? Sidan wax ku qaybin maysidba. Ayib, ru'uustoodaad tirsanaysaa. Ru'uustooda waa imisa? Shan. Asulmasalahaba shan baa ka dhiganaysaa. Marka waa la gar, soo maha? Dabeetana shantoodii waxaa u kala siinaysaa min hal baad u kala siinaysaa, maadaama wax soo hadhayaanoo xoolo soo hadhayaa jireen. Ayib, xaaladdaasina waa haddii cidda wax lagu celinayaa ay tahay akthara min shaksin wa kaanuu min jinsin waaxid. Hadday hal qof ka badan yihiin, 10 ha noqdaan, 30 ha noqdaan, 100 qof ha noqdaan, isla markaana jinsi waaxida ay yihiin, Aslulmasalaha waxaad ka dhigaysaa cadadka ru'uustoodaad ka dhigaysaa, cadadka ru'uustoodaad ka dhigaysaa. Ayib, masalada xigtaa waxaa weeye wain kaana hadduu yahay man yuraddu calayhi, cidda xoolaha lagu celinayaay, akhara min waaxidin, hal way ka badan yihiin, wa min ajnaasin mukhtalifa, waana ajnaas kala duwan weeyaan. Ayib, taa hore intaanan ka gudbin, masaladaa hore booska bintada haddaan ukhto ku beddelna ka warran. Mayd baa dhinto, wuxuu ka tegay laba ukhto, wax ma isbeddelayaan mise waa sidii uun? Yaa nafsa shay, sidii weeye. Ukhtaynku ukhtaan iyo ka badan farad ahaan maxay ku leeyihiin? Thuluthaan, soo maaha? Ayib, saddex baa lagu dhisayaa, labay leeyihiin, xoolaha soo hadhaya soo maaha? Bes, faradkan kaba guurba, waxaad tirsataa cadadka ru'uustooda tirso. Warkaa waa la garta soo maaha? Nafsa shay weeye. Ayib, hadday laba jaddo noqon lahaayeen oo siman ka warran, laba jaddo oo siman bay noqdeen, ayaa dhexlaya qofkii jaddat alum iyo jaddat alab oo mid waliba tii koobaad ah, maxay isla leeyihiin? Sudus, soo maaha? Ayib, isla masalihii waa lix, hal bay ku leeyihiin, xoolaha soo hadhay maxaynu samaynaa? Ru'uustoodaynu tirsanaynaa. Waa imisa iyagu? Labo. Masalada labaad ku dhisisaa, hal iyo hal kala sii, bis waa la kala tageen. Wain kaana hadduu yahay man yuraddu calayhi, cidda lagu celinayaa, akthara min waaxidin, hal qof wax ka badan, wa min ajnaasin mukhtalifa, ajnaas mukhtalifana ay yihiin, fa aslu lmas'ala, markana aslulmasaluhu wuxuu ka ahaanayaa min majmuuci sihaamihim, sihaamtoodoo la jamciyey. U fiirso, waa akthara min waaxidin, dadka xoolaha raddiga loo samaynayaa hal qof way ka badan yihiin, waana ajnaas mukhtalif ah, waa dad kala duwan, yaa dad kala duwan weeye. Waxaynu samaynaynaa fardigoodii baynu kala siinaynaa, aslu masalihii baynu dhisaynaa. Marka xoola kuu soo hadhaan ayaad leedahay sihaamtay qaateen dib isugu gee, asaga asal masale ka dhig hadda. Marka waa la garta soo maaha? Tusaalaha hadda idiin qoran laba masalaa dhisan oo horta tusaalaheedu waa maxay? Waa binto iyo bintu ibnin, soo saas ma aha? Bintiya bintu ibni weeye. Laba masalaa idiin dhisanoo midna asul masalaheedu waa lix, midna asul masalaheedu waa afar, soo maaha? Xaggee laga kala keenay? Markii hore asxaabulfuruudkaynu fiirinay. Asxaabulfuruudka fiiri, waxaa meesha jooga binto qaadanaysa nis iyo bintu ibni qaadanaysa sudus. Asulmasaluhu waa imisa? Lix. Bintadu maxay leedahay? Saddex. Bintu ibniduna hal. Xoolihii imisaa soo hadhay? Labaa soo hadhay. Ayib, si hawshu inoogu yaraato, sihaamta dadkani hadda qaateen dib isugu gee. Waa imisa? Afar weeye. Afartaa asal masale ka dhig. Marka waa la garta soo maaha? Qof walbana tiradii markii hore ku hor qornayd haddana ku hor qor. Bintada maxaa ku hor qornaa? Saddex. Bintu ibnidana hal. Qof walba hadda xooluhu qaatay xoolihii hore way ka badan yihiin. Say uga badan yihin ma garanaysaa? Saddex lix ka timid iyo saddex laba afar ka timid yaa badan? Saddex afar ka timid dee, soo saas maaha? Haa. Hal lix ka timid iyo hal ka timid afarna yaa badan? Hal afar ka marna sudus weeye, marna rubuc weeye, soo saas maaha? Markii hore bintu ibnidu sudus bay haystay, hadda xaggay aaday? Xoolihii rubuc bay heshay. Afar meeloodoo meel bay xoolihii heshay. Afar meeloodoo meesha ay heshay sudus ahaan waxay ku heshay faradnimo, inta dheeraadka ana raddi bay ku heshay. Markaa waa la garta soo maaha? Ayib, taasna waa kaas.
Xaaladda labaad wujuudu axad alzawjayn. Darsiga beri buu inoo ahaan doonaa in sha Allah. Wallahu aclam. Fi su'aal: